Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta si mug iyo miisaan leh lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay dadweynaha u tiro badan iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascanood ku qaabilay wafdiga wasiirku uu hogaaminayo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka warramay ujeedada uu yimi magaalada Laascanood wasiirka wasaaradda horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore.
Garaadkuna guri gobeed sameeyey inaanu la aragno meesha garaadku degan yahay, isaguna uu gurigiisii nagu soo dhaweeyey, sharaf bay noo tahay. Waxaan kaloo socdaalkaygu u badan yahay arrimo caa'iliya. Nin weynu meeluu marayo indhaindhayni kama madhna, laakiin socdaalkayga koowaad ee maantu wuxuu daaran yahay arrimo caa'iliya. Wixii arrimaha dowladnimada iyo siyaasadda iyo wakhtigeeda iyo goobteeda, laakiin markaanu arrimaha caa'iligaa iska dhammaadaan ayaanu wixii markaa aanu dan moodno ee dowladnimada iyo siyaasadda iyo dalka iyo isu waranku markaasuu imanayaa. Sidaasaad iila soconaysaan.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey wasiirka kuna bogaadiyey maantika uu yimi magaalada Laascanood.
Wasiir, gobolkaagii baa timi, madaxda aad u ahayd iyo deegaankaagii iyo dadkaagii baad u timi. Waa ognahay waxaad u socoto, waana hawl waxa weeye gobolkoo dhan iyo dadkoo dhan waxa weeye runtii ay sugayeen weeye. Madaxdu marna waxay u socotaa dee arrimo dowladeed oo siyaasadeed, marna waxay u socotaa arrimo qabiil iyo arrimo dhaqan iyo arrimo faamili. Wasiirku sidaa uu inoo sheegay qoyskiisii iyo reerkiisii iyo deegaankiibuu soo booqday, annana waanu soo dhoweynay. Wasiir, soo dhowow waanu ku leenahay. Wasiirkii gobolkaa tahay, wasiirkii deegaankaa tahay, dadku waa ku jecel yahay. Waa meeshii aad madaxda ka awow ka aad ka ahayd, maantana adigu waad madax u tahay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood ayaa dhankiisa soo dhoweeyey wafdiga wasiirku hogaaminaya ee soo gaadhay maanta magaalada Laascanood.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo wafdida uu hogaaminayo. Wasiirku kolley siduu inoo sheegay, maanta socdaalkan socdaalkii wasiirnimo maaha, waa socdaalkii caaqilnimo. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow, adiga waftidaada soo dhowaada. Kolley wixii kale dheeriyana ee intaa ka baxsana duruufaana wasiirku de waanu la kulminaa, waana inoo joogaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Soo dhowow wasiir, og soo dhoweyn adigu wufuudaadaba.
Intana dee shukri calal waajib baa la yidhi. Dee mar hadduu gurigiisii yimid, dee gobolkii yimid, dee inuu soo salaamo, soo booqdo, uu ugu soo horreeya way ahayd.
Waxaa wafdigan ka mid ah qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.